Su-aasha kale waxay ahayd xanta waxaa la yidhahdaa dumarka ku badan baa su-aasha ku jirtay, maxaa laga yeelayaa? De sidaa sharcigu uu xaaraantinimeeyey u xaaraantinimeeyey uga hadhayna shayga qur-aanku diiday ee axaadiid aada u fara badan nabigu uu ku diiday sala allahu calayhi wasalam, in aynu ka hadhnaa waa waajib. Xanta waxay ka mid tahay dembiyada waaweyn, waxay la mid tahay sinada, waxay la mid tahay dilka, waxay la mid tahay khamriga la cabo. Ma sawiranaysaa inta isu timaadaan ragguna wuu xantaa, dumarkuna xanta way la yimaadaan. Soomaaliduna waabay xalaashadeen oo qaar badan baa waxay ku odhanayaan dadkuna waa xandaaq, xooluhuna waa cawsdaaq. Xooluhu cawska iska cunaanay badsadaan, dadkuna xantu iska badsadaanay kuleeyihin. Waaba inkaarba, waa noo xalaashiyaba, waaba la xalaashadayba. Marka arrinta inoogu khatar badan culimo iyo cuquul iyo madax iyo racyad iyo rag iyo dumar ma kala reebayne, waa mushkilada xanta la ydhaha. Waa xaq bani aadam baad xurmadii bani aadamkaad meel kaga dhacday, qofkiibaad dhaawac u geysatay. Markaa dembiyada waaweyn bay ku jirtaa Ilaahay in looga toobad keeno, qofkiina xalaal la weydiisto wey. Ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh wattaquu Allah ina Allaha tawaabu raxiim. Meydkii walaalkaa oo aada cunaysaabuu qur-aanku ayuu tusaale kala dhigay. Qof waliba u karaahaysanaya haddii la idhaha imaka qofkan walaalaad tihiin waa ka halkan jinaasadiisa ay taalo, soo cun hilibkiisa, qof waliba uu huqaacaya. Bal sawirkaasoo kaleu la mid yahay walaalkaayoo kaa maqan ama walaashaayoo kaa maqan inaad dhigdhigayso, aada sarrifayso oo aad taa ka dhigataan sheeke iyo majaajilo aad ku qososhaan oo isu soo warranta, waa musiibo way ka hadh baynu leenahay. Su-aasha shanaad.